Dhowaan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in lix ka mid ah diyaaradaha wax duqeeya ee Mareykanka la geeyay jasiirad fog oo nabad ah oo aad u qurux badan kuna taala Badweynta Hindiya, taasoo mamnuuc ka ah qof kastoo rayid ah inuu halkaasi u tago. Wararka sheegaya in jasiiraddaasi ay noqon karto bartilmaameedka gantaalaha Iiraan haddii ay sii xumaato xiisadda u dhexeysa iyada iyo sidoo kale Mareykanka. Diego waxay horey u ahayd saldhig militari oo ay markaasi wadaagaan Ingiriiska iyo Mareykanka. Wakaaladda wararka Iiraan ayaana sidoo kale waxay sheegtay in saldhiggani ay gaari karaan gantaalada riddada dhexe ee Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maalmo ka hor, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo NBC waxa uu ku sheegay in Iiraan ay markaasi ay weerari doonto haddii aysan heshiis cusub oo nukliyeer ah aysan la gaarin Mareykanka. Waxaana uu sidoo kale uu carabka uu ku adkeeyey, haddii ay nala heshiiyaan waxa ay noqon doontaa arrintani in aan si dhow aan ugu wada xaajoonno arrimaha jiro. Maalmo ka hor ayaana sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay haddii markaasi Iiraan ay aqbali weyso dalabka Mareykanka in uu tallaabo degdeg ah u qaadi doono. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan xilli markaasi xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareereysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiisha Mareykanka ayaana si rasmi ah uma aysan shaacinin diyaaradahan loo daabulay Diego iyo sababta ay markaasi sidaasi u sameeyeen. Waxaana taliska ciidamada Mareykanku uu sidoo kale uu sheegay in aysan ka hadli doonin dhoolatuska howlgalkooda. Iyadoo markaasi arrimahan la baarayo ayaa dhinaca kale waxay jiraan caqabado fara badan oo la xiriira xilli markaasi Mareykanku uu doonayo in xaaladda ka jirta Bariga Dhexe wax badan uu ka bedelo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.